Hello, our great customers. Welcome to Al Hayat Hotel. We offer responsibility, quality services, hospitality commitment, customer care, ethics, and teamwork at Al Hayat Hotel. It's a great hotel in Burao, and if you're interested in residing here for a few days, we are the best, and you can visit us. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinkaga soo dhaweynaynaa hoteelkeena Alxayaat Hotel ee ku yaala magaalada Burco. Hoteelku waxa uu leeyahay services iyo khadamaad fiican oo taya leh, iyo soo dhaweyn fiican iyo shaqaale u jajaban inay si fiican ula macaamilaan macmiiladooda doonaya inay joogaan hoteelka muxuu ahaa ku yaala magaalada Burco ee Alxayaat Hotel. Aad ba mahadsantihiin, soo dhawaad.
Saaxiib yaal, salaam meel kasta aad joogto. Aniga caalam ka daawansan caalam abiyan. Maadaama aad in badan odhan jirteen waxaad noo soo duubtaa hoteelada, waxaan door biday hoteelkan in aan dego, isla markaana hoteelka ayaan geli doonaa. Halkan baan dhigay mootada, isla markaana waxaan ugu talagalay inaad soo aragtaan wadada iyo halka aan ka soo baxayo. Hoteelkii waa kan, Hotel Alxayaat baa la dhahdaa.
Hello, our great customers. Welcome to Al Hayat Hotel. We offer responsibility, quality services, hospitality, Customer care, ethics.
Namariya hotelkan gelinaa, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Subax wanaagsan walaal.
Walaal, subax lamid, soo dhow.
Aad baan fiican, alxamdulillah. Waxaan walaa doonaa hoteelka inaan degno.
Waa saddexda waan haynaa, family iyo double iyo single.
Ah, sax, waxaan doonaa mid single aan doonaya walaal.
Hay.
Okay, sax. Maxay ma soogi karaynaa?
Hay, soo kara.
Okay, namariya waay.
Hadda waxaan tegaynaa qolkii familigii. Way soo gaarnay hadda qolkii 20 oo kale. Saas ah.
Oo qol family kan.
Aa, family.
Iga waran maxay qolkan ubaxay, iga waran qolka. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay sariirtiyo
Sariirtii oo laba nafara oo yacni qof keliyana u geli karaa, familina u geli karaa. Markaas xaggana waa in yar xagga. Qolalka waxa weeye laba qaybood oo mid VIP normal ah iyo mid VIP oo Family ah.
Family ah.
Markaa labada qaybood baynu gelinaa.
Kanan joogna marka waa kii normalka.
Kan waa kii normalka ahaa.
Sax.
Kii VIP diina isagana Inagu soo eegin.
Waan soo eegi doonaa. Maasha Allah, waxa weeyaan qolku si qurux badan baa loo habeeyey, uu qurux badan yahay, isla markaana maxay dahay adeegyadii oo dhammaystiran baa u yaala. Sida inanta noo sheegaysay, waa kan qolalkii. Qolalkii waa kan. Waxa weeyaan waa family room oo VIP ah iyo family room oo normal ah, iyo sidaas oo kale twin room oo qol laba sariirood yaalaan iyo single room.
Sariirood.
Saas oo kale waxa weeyaan wixii telefoon ah halkan ayay hoose ku yaalaan. Aad baa mahadsantihiin. Waxa weeyaan kuwa saadkii telefoonada xagga hoose ku yaalaan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan sii socon doonaa insha Allahu tacaala qolalka kale. Aad baa mahadsantihiin. Okay, waxaan soo gaarnay
Qolkii 20-ga.
VIP da. Dharka noo shid.
Ah, sorry. Kana hadda Waxa weeye 20.
Qolkan waa qolkii Ha, twinkii weyn, kii labada sariirood ha dhabalka.
Ah, kii laba sariirood.
Hay.
Marka oo qolkaas dee yacni surfacekiisuna aadka u dhammaystiran yahay, xagga nadaafadooduna aad bay u heer sareysaa.
Maasha Allah, hodheelka dhan marka waxaad leedahay waxa weeyaan
Dhammaantood waxa keliya aan ku dadaalaaba waxaa weeye macmiilku inaan dee raali gelino, ma garanaysa? Nadaafadda anada ugu horeysa waxyaabahan qabano.
Xoogga saartaa.
Aan xoogga saarna. Markaas waa dee kuwii horena soo aragnay, kuwana eegeysaan, waxaan leenahay nagu soo yaaca.
Aad.
Hadda waxaan gelaynaa singalkii. Markaas singalku isaguna
Qolkan waa kan degayey.
Waa degaysa.
Saaxiibayaal.
Singalka.
Ha, waxa weeyaan aniga iga badan muraayadii halkaasoo TV-ga iskaga daawanaysid, saasoo kale daaqadii oo koonaha igu taalla oo Wajahadii magaalada ahaa.
Iska furan.
Saasoo kale AC-gii waxa aynaan marnaba eegin, qol walba AC-gu wuu la socdaa.
Hawa la socda.
Waxaa kale oo la socda suuligu, waa garanaysaanoo qolalka oo dhan wuxuu ku yaalaa Qol walba guduhu ku yaalaa.
Qol walba gudihiisa.
Ha, waa kaa suuligii. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan qolkan baan degi doonaa haddoo la dhahdo 40-ka saacadood soo socda. Kadibna waxaan uga sii bixi doonaa magaaladii Burco ahayd ee Ceergaaba ahayd. Xagga Ceergaaba sii socda haddoo la dhahdo.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Hoteelkan aad baan uga helay. Sidoo kale waxa uu dheeryahay saddexda magaalo, Berbera, Hargeysa, Burco, intaba qayb ayuu ku leeyahay. Ina marya saaxiib, hore soconayna. Maxaynu hadhay, Ubaxay?
VIP, qolkii VIP roomkii.
VIP baynu hadhay, VIP. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, aad baan salaamay meel kastoo joogto. Aniga Caalina. Muddooyinka u dambeysay waxaan ka fikirayay, maadaama safarkaygu badan yahay, magaalooyinka aan marayo, in aan gym galo. Isla markaa gymka aan gelayaana waa in uu noqdo afar shan magaalo meelaha in laga helayo hoteella gymkii oo afarta magaalo ku yaala: Hargeysa, Berbera, Burco, Boorama, Ceergaabo. Matalan tusaale ahaan oo kale, shan magaalo, lix magaalo ama afar magaalo haddaan helo isagoo gym ku yaala, waxaan samayn lahaa gymka waan geli lahaa. Isla markaana waxaan samayn lahaa in maalin kasta magaalada igu dhow aan gymka ku sameeyo. Wax lamid ah oo aan arkay, hoteelkan aan joogo wuxuu ku yaalaa saddex magaalo, isla markaa magaaladan Burco aan joogno, Berbera iyo Hargeysa oo isagana haddii suurtagal noqoto aan ka samayn doono qaybta saddexaad. Saddex qaybood buu ku yaala. Haddii uu lahaan lahaa gym, waxay noqon lahayd meesha keliya tee anigu aan samayn lahaa. Fikraddana waan la wadaagi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, sida aan sheegay, waxaan joognaa maanta hodheelkan baan soo degay. Isla markaana waxaan duubi doonaa 24-ka saacadood hodheelkan wixii aan kala kulmo iyo servicekiisa iyo sidaad kusoo degi lahaydeen iyo tijaabadiisa aan idiin samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Isha ku hay. Aad baa mahadsantihiin. Waa hodheelka Alxayaat Burco. Waxaan tegi doonaa qeybaha kale. Isla markaas doorkan waxaan u bixi doonaa ilaa iyo Ceergaaba, laakiin hodheelkan baan ugu talagalay muuqaalkan in aad daawataan siduu yahay, maadaama in badan ugu wareeriseen hodheelada markaad tagto maxaad nagu soo duweyday. Ina marya saaxiib, aad.
Hadda waxaan teginaa VIP roomkii, markaa soo raac.
Waxa weeyaan qolkii baan soo gaarnay VIP da.
VIP roomkii.
Maasha Allah, qolkan waa la dareemaya inuu ka duwan yahay xaggan markaad eegto.
Sama.
Waxa weeyaan kabarkii iyo sariirtii iyo katabaankii. Dhankan kale?
Ka kale sariirtii weyn.
Waa inta in la eego VIP.
Oo VIP. Markaa laba qofna way degi karaan.
Way ka badan tahay, waa laba qof. Waa family, waa family oo dhowr qof weeyaan.
Sidii qofkii imika caruur wato kale. Sariirta yaruu iskaga seexinaya ilmaha yar ama sadee tan adigu waa qol weyn oo
Waa family buu ku filan yahay.
VIP. Xagan oo kale cuntada iskaga cuni karaan.
Fadhigii,
Xagaa kale waa iyaguna afar kursi TV-gana iska shidanaya.
Xaggana TV baa u yaala. AC baa xaggaa ugu xidhan.
AC-gina xagga isku xidhan yahay. Markaas waa qolkaa u dhammaystiran yahay dee.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay Ubaxaysa fiican eed noogu faahfaahisay qolalka uu ka kooban yahay hoteelku, afarta qaybood, hadduu yahay family VIP ah ama family normal ah ama mid double ah ama twin waxa loo yaqaano ama qol single ah. Aad baa mahadsantahay saaxiib yaal. Idinkana waxaa keliya tahay idin hadha inaad timaadaan. Halkeebuu ku yaala, Ubaxay, hoteelku marka Burco la joogo?
Walaal, wuxuu ku yaalaa aduu Cawaalo Suqaar, aduu intaan la gaadhin.
Zeroga iyo Calaala Suqaar dhexdooda.
Dhexdooda. Markaas way dee boodhkana way arkayaan kole macmiil badan.
Taleefanadana waxay ku qorayeen? Telefoon ma telefoon laga soo garaaco jira, soo ma?
Haa, waan u sheegay.
Telefonkana waa laga sheegay.
Waxa weeyaan 24 30 8 15.
24.
Laymankuna dee waxay ku yaalaanba oo iyagana waan ku dari karaa, laakiin mid laga soo waco lambarkaas mar walba online ah oo laydinka qabanayo, si wacan oo qurux badanna laydiin soo dhaweynayo.
Aad baad umahadsan tahay.
Aanu idinku adeegay.
Insha Allahu tacaala. Maxay waxa weeyaan halkan markaan u hooyeyno idinkana feedbackaan siin doonaa. Saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo gebagabaynaa qolkii VIP da ahaa, isla markaa family roomka ahaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.